Maalin kulanay, wuxuu degnaa Baarwax, aniga xaafadeyda waxaa waa xifsiinaya isku mandhawin saa filayso.
Haa.
Maalin maalmaha ka mid uu belamiyey, waa u tagay meel askari mishaar askari ku qoran tahay dukaan oo wuxuu dhahay dukaanka soo gal, wiilka ku jiro aniga eh bis. Isla markaasna asaga ma fadhin maho.
Hay.
Waa ma taagnay, waa fadhiyey, cafwan, maadaama uu tahay oo fadhiyey, soo baxaan rabnaa kusoo kursi meesha taalaa fadhiisan ilaa kursigaan fadhiistay, wuu soo baxay. Adi miyaan dhahay Axmed, adi miyaa? Haa, farxii soo fadhiisa mise waa se wax ku soo dhahay adi ma ayaa adiga ka yaabtay.
Maxaa ku aragtay? Maxaa ku aragtay?
Aad waa daa weynaa maho, inkasta saas dadiis xataa ay wax ahaynbo mandarada qof wuxuu ahaa iska naafaha. Adiga miyaa ahaan dhahay aniga maxaa kuu dhacay, maxaa la argagaxday dheh, maana argagaxinaan dhaha, laakiin saa markaa filin camal waa kasoo dhaqaajiyey. Markaa kasoo dhaqaajiyey, iridaa kasoo baxaya, afar wiil ay qabatay oo dariska ciidankaa sidata.
Haye.
Bis aniga yaaban la amarkaa kasan qoftaas waayey iyo qofta aan arkay oo ma dhici karta iyo waa lagu foodeyna, waa saaran meesha foodo ka maha asimaana.
Codkiisa ma garan kartaa? Codkiisa ma garan?
Codkiis waan gartay. Anoo foodo isla markaa foodo ka wado baa afar wiil oo dariis ciidan sidatay qabatay.
Maxaa ku dhaheen?
Xagee waxay ka hadlayaa ninka alaa bilmiya camal, war nabadnimahi waa nabadgelyaan dhan, maxaa deegaan ay u leedihiin? Bis guri meesha ayay ugu jiideen. Markastaba waa igu dambeysay, ayaan dhamaa ku jiray adiga dhowr iyo toban cisho ka dambaa laiga soo saaray. Aniga banaanka fadhiya, wiil Bakaaraa ka imaaday oo aqaana meesha, ay Farxiin baa soo guurteen maraan dhahay, inta ma soo guurinay yaa waxaan degan tahay isku xaafad meel maalan tahay kaan waa ku raacaa dhaan, inta ma aqaan dadkan be dad xoog igu haysto ayaan dhahaa ku raaca. Wiilkaas waraa wiilkaa laga rabta, wiilkaa la jir dilay.
Wiilka maa la dhibaatay?
Waaba la dhibaateeyey wiilka, anna meeshaa laigu haystay maalmo dhan.
Oo meeqa maalin oo kale?
Reerkeyga ii keenay asagoo iska dhibaataysano baa reerkeyga ii keenay, reer 18 cisho reerkeyga lii keenay, reerkeyga meesha iga soo waday, markaas ay ugu dambeysay.
Maxaa marka hore see isku baratay wiilka?
Waxaa iska baranay Facebook.
Facebook aa isticmaali jirtay? Sawirkii?
Sawirkii ahaa fula isu diray, muuse isu taagan weli ima soo dirin. Sawir aad hafaaf oo aad iyo aad aan ula dhacay, qurux badnaa.
Aan kuu soo diray, laakiin qaybta hoose adina ma arki jirin?
May.
Ma weydiisay adoo taaganaan rabaa sidaasaan?
Waa weydiiyey, dhowr mar waa weydiiyey, laakiin wax walba waxaa ka muhiim oo dhahay life inaan iskuwada aragno, anagoo wada hadli karna anoo taagan. Maad sawir taagnaashiisa iyo fadhigiis waxba ma ahan. Sawirkan sidiisa wuxuu macayahay inuu oo haaf yahay, maba ka helaala sawirada oo.
Waayahay, marka muddo oo cayimanaa socotay maa jiro?
Waxaan wada soconay 2 sano bar.
2 sano iyo bar isma arkin?
Isma arkin.
Marka
Asagaa maqnaa oo Kenya jiray.
Waayahay, markaas xiriirka oo idin dhexeeya ase Kenya ma joogto, adin Muqdisho maa joogto?
Ana Muqdishaa joogay, meelna gama bixin.
Markuu Muqdisho imaadan sidaas kulanteen?
Haa.
Waayahay, marka dhib miyaa ku gaaray markii sidaas oo kale lagu haystay?
Ma waxba dhib lima gaarsiin asaga.
Maxaa lagu dhahay markaas oo kale?
Xaafadiisa ma ahayn asaga meesha uu balamiyey baa reerkiis yaqaanin oo aniga yahay.
Dadka ku haystay maxay ahayn?
Reer iyaga is yaqaanin waa naago iyo niman badan. Bis iskala noolaa yaa taada laga gabadha iska barta Farxiya Allah Cab Axmed naagtiisa waay, waa wareen waalan tahay shima Axmed soo guursada waa oo Axmed aroos cusub baa mar dhow aroos loo dhigay, aniga waa la yaabanayo shima reerkaan aroos kaa dhigteen isdhowa hadda hadli maa waa adiga indha guduudina dad iga waaweynayna ahayn saa u fiish. Marka waa taas ay qabsatay.
Cidda sidee arrintu soo gaartay?
Ya?
Ciddiis.
Wiilkii ay dileen oo jidkaan ku arkay aa usoo sheegay mahu yaa anta dambe kuu arkin alla wiilkaa reerkeena ii keenay reerkeena dood waa laga soo saaray meeshaas maalmo kadib waa markii ay waalidkii ay yimaadeen, waalidkii ay soo kaxeeyey.
Marka hadda ma ku soo wacaas?
Ima soo waco, maalmo horeeto isoo wici jiraas, ima soo waco.
Marka ku soo wacay muxuu ku dhahay?
Maxaa saas makaa filayna, qof weyn kuu maleeyahay, dabeecaddaada saas inay ku dhaqanayso kuma maleeyahin, isa kaa filinaya maba ayanaan raadi haddaa ahayd iyo haddaa ayanbo ku qabatay qadar Allah.
Adi marka hore maxaa kuu sawirnaa markaa wiilkan aad shukaansanayso sawirkiisa aa ujeed, isteelkaas sawirta muxuu yahay?
Wallahi wiil aad iyo aad u fiican horta waa ilaha, horta codkiisa ma arkay, ka dabeecadii ahana waa arkay, kii ii qalman waa ii ahaa, laakiin saa qof walba waxaa la dad iyo doorbo waxaa la ogeyn ka filo. Marka qadarta waa sii socotaa. Hadda habeenta Soomaali waxaa ka waaninaya Iska hubiyaan ragga balaminayo ayna aqoonin.